Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida dacladada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida dacladada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba dunida dacladada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Iga raalli ahaada, liveka hore waa iga damay, raalli ahaada. Soo dhawaada, hadda taleefonka caadigaan ka galay. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladada ka joogtiin. Guddoomiyihii oo live ku soo noqday, maxaad ka malayn kartaa? Guddoomiyihii doofaar doofaar dhalay uu yiri. Oo mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa caytanka, waana ku soo dhaweynayaa. Tankii soo dhawaada. Daahir, adaa meesha waardiye ka ah. Daahir Maxamed Aweysa meeshaan waardiye ka ah, waan salaamayaa. Soo dhawaada. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, nabad iyo nolol. Waa guuleysanay, waa guuleysanay. Inji hadda ciidamada ku jira dowladda hubkiina waa laga dhigay. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Guddoomiyaha live soo galay haddaad aragto waa barwaaqo. Livekii horena waa iga go'ay, aadaan kaga mahad celinayaa. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, si aad wararka ugu dambeeya aad u hesho. Aadaan uga xumahay, livekii hore oo dadka tirada badnaa noogu jiray waa naga go'ay, laakiin kanaa ka ficnaayo kheyr noo aha. Sakariya, waxaa soo kordhay in Inji ay dowladdu dalaq tiri, ciidankii meesha ku jirana ay soo dhiibeen. Hore ugu sheegay, dhalinyaradaasi dhalinyaro adeeradeen dhalay ahaayeen, dhalinyaradeennin waaye, waa wiilasheennin waaye. Waan ugu baaqnay inay soo dhiibaan, hubka dhigaan. Aada uga mahad celinaya ciidamada dowladda, aada uga mahad celinaya saraakiisha dowladda ay hogaaminayaan taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka Haramcad iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadaa uga mahad celinaya oo juhdi ku bixiyey. Dhuusamareeb waan kuu sheegay livekayga horena wuxuu ahaa in lagu kala baxo berito hadduu Ilaah yidhahdo 24 saac. Marka aan ku leeyahay, ma aha inaan aniga pageka akriyay iyo inuu qof iisoo sheegay iyo maaha. Warka aan iniisoo tabinayo waa war aan la xiriiray saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ama maamulka meesha ka jira aan la xiriiray oo xogtii ugu dambeysay aan in la wadaago. Guul iyo gobonnimo, horaa loo soconayaa. Galmudugna way israacday. Beri laga bilaabo dadka suuqyada way furanayaan, ganacsiga waa soconayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Labadoodana beris waa wixii ka bilowda diyaaradaha soo saara, Xamaraa la keenaya hadduu Ilah yidhahdo. Xasan Daahir Aweysiyaa loo keenaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waa la guulaysta, hubkiina waa laga dhigay. Injinaas hadda dowladdaa geli rabta, laakiin ciyaalku waa isu soo dhiibeen, hubkiina waa laga dhigay, waana iskontarooleen. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay. Anigu waan ogtihiin, mar haddaad aragto guddoomiyaha live, waxay ii tahay 5 saac iyo xoogaa waddanka UK. Soomaaliyana saacaddan waaba laga jiifaaba, 8 saac iyo abufay u tahay. Marka mar haddaan soo galay waa dareemi kartiin. Culumaa sheegaysaa, culamo waa tuugo, culummadaa ku dhashay tuugo. Niman mooryaano, laba nin oo mooryaano dadka hor istaagnaayo u diiday horumar inay gaaraan oo dadku inay Galmudug dhalinyaradeedana waa israacayaan, horaana loo soconayaa, isxilqaama ka bilaabanaya. Wadooyinka Dhuusamareebna annakaa dhisanana, dhalinyarada Dhuusamareebaa dhisasa. Dadku sida Muqdisho ay isxilqaam uga bilowdeena, sida Gurceeli uga bilowmeen oo dhismaya. Adeer, Dhuusamareeb beri laga bilaabo suuqyada waa furan yihiin. Dadka Dhuusamareeb ee liveka gudaha iga daawanaya, beri maqaayadihiina furta, soona bax, horaa loo soconaya hadduu Ilah yidhahdo. Horaan kugu sheegay adeer, laba maamul meeshaan ma wada joogayaan, laba maamul meeshaan ma wada joogayaan, waa lagu kala baxaya. Adeer, beri wixii ka bilowdo, anigu waxaan jiraa Jubbaland. Beri wixii ka bilowdo Jubbalandaan jiraa, Jubbaland halkaas iyo waxaan wada sheekaysan doonaa Kenya iyo ciidamada xuduudka Mandheera. Anigu diyaaradeyda halkaasaan geena hadduu Ilah yidhahdo. Galmudug dadka hadda i daawanaya ee qurbaha ka soo jeeda ama Africa ka soo jeeda, waxaan kugu bishaareynaya waa lagu kala baxay. Saacadihii ugu dambeysay waxay ahayd 24 saac in loo qabtay ay is dhiibaan oo hubka dhigaan. Dhalinyaradiina waa is soo dhiibeen, iyo kiina haddaa gudaha loo gelayaa. Labadoodana waaga markuu beriyo diyaaradaa lasoo saaraa. Hallo Musamil, waxaan rabaa marka, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, adigana waa mahadsan tahay adeer. Anigu qabiil waa ka gudbay, qabiil waa ka gudbay adeer. Dowladnimo, dowladnimaan hore u raacay, dowladnimaan hore u raacay. Waa la guulaysta. FIFA nabadii nool horan kugu sheegay adeer, nabadii nool cid hor istaagaysa ma jirto, wayna joogayaan. 4 dambe oo sanana waa joogayaan, dowladduna way shaqaynaysaa, cadowgana way go'ayaan. Saddex maamul gacanteena ku jiraan.
Hadduu Ilaah yidhahdana Jubbalandna waa usoo jeesanaynaa. Saaxiibkaan hadduu kaad bilaabo, ciidamo lama keeni jiro, lama keeni karo Mudug, lama keeni karo Imaaraadu caraba meelahaas. Dadka degan, maxaa la dhahayay, Puntland iyo Jubbalandna dowladnimada rabaan sida Dhuusamareeb annaga waa u rabna dowladnimadu ayay u rabaan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, live haddaad aragto guddoomiyihi liveka hadda ka baxay, 300 iyo abaf ku dhawaana fiirsanaysay, taleefonkaa naga damay, aadan uga xumahay, laakiin kaas khayru noo ahaa. Haddaa newska ugu dambeeya inii hayaa. Adeer, Dhuusamareeb beri subax suuqyada waa furan yihiin, ganacsatadu waa furan yihiin, isbitaallada waa furan yihiin. Wixii dad meeshaas ku gaarana dowladdaa soo qaadi doonta, wixii magaalada lagu daaweyn karana magaalada lagu daaweynaya. Dowladduna beri laga bilaabo diyaaradaha loo diraa caafimaada, dadkii dhaawacyada halistaana waa la soo qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Isku socodkii gaadiidka waa la furaya. Saacaddan laga bilaabana Galmudug waa israacday. Wixii hadda ka dambeeya waxaa loo soo jeesanaya Al-Shabaab iyo nabaddiidka, horaa loo soconayaa. Ku bishaareysta, Inji saacaddan gacantiina ku jirta. Seexda, hurdo ku seexda. Wixii beri ka yimaadana sawiradii waay. Beri wixii ka yimaada sawiradii ciidamadii Farxaan Qaroole iyo maxaa la dhahayay Macalin Mahdi iyo taliyaha nabad sugidda Galmudug iyo oo saas ugu baashaalay hadduu Ilaah yidhahdo ayaan inla wadaagi doonaa, iyo taliyaha ciidanka 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Berito hadduu Ilaah yidhahdo sawirada iyo damaashaadka beri wixii ka bilowmo xabad ma jirayso. Beri wixii ka bilowma waxaa jiri doona hadduu Ilaah yidhaahdo sawiradii oo meesha ciidanku ay joogaan, isku socodka gaadiidkii oo furmay, dadkii ku dhaawacmay oo dadkeeni dadka kuwa ka dhaawacmay iyo kuwa dhintay kulli waa annaka, kuwa hadda isdhiibay waa annaka. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida inaa idhaahdo wixii meeshaas ku dagaalamayey waa laba nin oo imaadeeraa. Adeer, midka annaga waxaan taageernay hore u soconaya ee dalkan iyo dadkan mustaqbal u raba. Anigaana ii jeediin wax mustaqbala weligay ma yeelan, dowladnimo ma arag weli, diyaarad Soomaaliyeed ma arag weli, booliis dhisan ma arag weli, traffic light ma arag weli, dowlad shaqaynaysa ma arag. Kuwa jiilka soo korayana waxaan u rajeynayaa inay nabad iyo iskuulle free ah iyo horumar gaaraan. Marka FIFA nabadii nolol horaa loo soconayaa. Dowladnimada, dowladnimada, dowladnimada horaan kuu sheegay. Adeer, nimankaan lama celin karo, nimankaan walahi lama celin karo, nimankaan nimanka ka cararay. War adiga laba nin oo imaadeerada, laba nin oo imaadeer horta ma ogtiin horta nimanka dagaalamaya aniga imaadeerada adeerada inay dhalin ma ogtiin horta inaysan nimanka meel fog iga jirin ma ogtahay? Kuwa la dagaalamayna adeeradii waay, ma ogido? Imaadeeradii waay labadaba, aniga la sheen, labadaba aniga la sheen. Nimankan Farxaan Qaroole iyo lagu leeyahay Macalin Mahdi iyo kuwa kale oo Inji xabadda ka soo ridiyo, waxaasoo dhan ani markaa runta kuu sheego waa imaadeeradii, adeeradii dhalay markaa runta kuu sheego. Marka waxaan taageeraynaa labada dowladnimada hogaaminaya oo hore u soconaya oo dadkan Dhuusamareeb iyo Soomaaliya nabadda u raadinaya ayaan taageeranaa. Annaku ma rabno hogaamiye kooxeed iyo wadaad. Marka waxaan kugu bishaaraynaya waa la guulaystay, nabad iyo nololna waa guulaysatay, wadaadadii waa la qabtay. Waxaa loo soo wadaa Xasan Daahir Aweys hadduu Ilaah yidhahdo. Haddadaana in la hadlayo ciidamadiia waxay geli doonaan Inji. Ciidamadii waa is soo dhiibeen, hubkiina waa laga dhigay, hubkoodiina waa la xareeyey. Wixii hadda ka dambeeyana waxa waaye labada oday sidii loola macaamili lahaa oo loo soo wadi lahaa, Xamarna loo keeni lahaa. Dhuusamareeb dambe ma noo joogayaan hadduu Ilah yidhahdo. Dhuusamareeb dambe ma noo joogayaan, Xamaraa la keenayaa, halkaasay joogayaan hadduu Ilah yidhahdo. Deegaanka dhan waa laga soo wadaya, ilaan iyakaa diiday inay ku noolaadaan deegaanka, inay ku noolaadaan oo dowladda la shaqeeyaan oo dadka la shaqeeyaan, iyakaa diiday adeer. Markaana kale isoo wacan waa tuuray masaajidka, waa tuuray raalaad, waa isoo wacayaan markay news arkaan guddoomiyaha saasaa loo soo wacay. Waa hadda meesha laga soo wacayo waa dareemi karaa, waa Dhuusamareeb, meel kale maaha. Dadku waa mahadsan tahay, thank you. Maseejadiinana waan kasoo jawaabi doonaa. Adeer, horaa loo soconaya. Firi, waxaa rabta iska soo qorqor, waxaa qoraalka adaa iskale, gacantaadana adaa iskale. Waan isoo dhaweynaya. Adeer, horaa loo soconaya. Nabadii nolol, adeer, nabadii nolol wax dhaam waa la waayay. Nabadii nolol wixii ka soo haray lawaa, nabadii nolol wixii ka soo haray adeer lawaa. Anugu nabadii nolol u baahannahay, nabadii nololaan taageersannahay. Adeer, dalku dowladnimo u baahan yahay. Waa ka soo gudubnay waktigii isjiijiidka, waa ka soo gudubnay waktigii beenta, waktigii qabiiliisi. Adeer, anigu halkaana xirtay nabadii nolol. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u sheegayaa qabiilkayga iyo beeshayda dagaalka gala, dowladda laga soo horjeeda intaa xirtay. Adeer, xaggee joognaa? 2020 aan joognaa. Maraakiib dagaala la samaysanaya, nucleara la samaysanaya, dhexgacmeena la samaysanaya. 2020 annagana waxaan joognaa waa adeerkay iyo ree hebel waaye iyo qabiilaanaa iyo adeer, nabadii nolol wax dhaama waa la waayey. Aan dowladdan taageerno, aan dowladda riixno. Adeer, dowladda aan riixno, dowladda aan riixno, qabiilaa iska dayno.
Adeer, dada aniga hadda waxay moodaa inaan qabiil dowladda ku taageeriyo. Adeer, qabiil kuma taageer. Leefkaaga lacag ku raadsanaysaa, waa mahadsan tahay, thank you. Haddaan lacag ku raadsanaysana lacagaan haystaa, haddaan xil helana nabadii nololan ku jira. Anigu waxaan taageerayaa dowladii, horaan u soconaya hadduu Ilaah yidhi. Adigu waxaan taageeraya wadaad oo dadka iyo dadka dhiiggiisa. Adeer, wadaad ma dagaalamo, wadaad ma dagaalamo. Wadaado iyo culuma haddaad maqasho, waa kuwii nabadda laga soo gaaray, waa kuwii dhiigga dhex geli jiray, waa kuwii dadka le. Adeer, wadaad dagaalamaya hayla imaan, sheekadaas hayla imaan. Adeer, wadaad dagaalamaya ma rabnee. Waxaan inka codsanayaa videoga share garee. Caawa waa guulaysanay. Aniga horta waxaad iga heshiin waa update. Horta aniga waxaad iga heshiin waa update. Waxaan rabaa, waa mahadsantaha walaalkay macaan, dadka sharafta le ii duceynaya. Adeer, horaa loo soconaya, no more qabiil. Tankii walaalkay macaane Axmed, nabadii nolol viva, horaa loo soconaya. Adeer, nabadii nolol wixii ka soo hara waa qashin. Nabadii nolol wixii ani adeerkay anaa ceshanay, Macalin Maxamuud iyo Shaakir adeeradii wa. Hadday dowladda diidaanna, adeer, xabadan aan ku shaqsiinaya, haddii kalena waa ka horreejinaya. Adeer, horaa loo soconaya. Aniga hayla imaan. Aniga Axmedoobe waxaan ku taageerayaa adeerkee waay, adeerkee waay. Dowladda waa qabiila nagu weeraraysa kuwa dhahay mahay. Anigu mahay, anigu dowladnimo weligii ma arag. Intaanaan leegahe weligii dowlad ma arag. Xabad iyo qabiil iyo adeerkee meel xirta iyo saaxiibkii adeerkiisa meel xirta iyo ree hebelaa meel xirta iyo ree hebelaa wax weeraray iyo ree hebelaa dalaayla ku jiranaay. Adeer, waa la guulaystay, nabadii nololna waa la guulaystay. Nagasti, nagasti dhuxul dhuxulayste nagasti. Anoo Kismaayo anoo tegin oo xeebteedina ka soo salaamin, Ilaahay ma dilo. Xeebteeda anoo saas u istaagin oo inkaga soo warrabin oo leefkaan inkaga soo tabin oo aanan indhihin, waa taas nabadii nolol Kismaayo. Kismaayo nabadii nolol calankeeda ka taagan meesha uu abwaandiran marna intii la xiro marna leeyahay taageer Xamar aada la yidhaha. Horta maalin intuu taa xaggee nala ka soo wacaya? War dadku meel walba iga soo gelayaan. Waryaa hay soo wicin adeer, yaa lay soo wicin adeer, yaalow yaa lay soo wicin. Leefaan ku jiraa, newska halkaan ka dhegaysta. Inji haddaan ku suganay hadda Inji Farxaan Qaroole iyo maclimahadii iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii Gorgor iyo ayaa hadda ku sugan. Hubkiina waa laga dhigay, saacaddan laga bilaabo hubkiina waa laga dhigay. Berito waxa waaye waxaad sugteen guddoomiyaha. Maxaa ka taqaani horta guddoomiyaha beri? Maxaa ka taqaani? Sawiro hadduu Ilahay inji oo ciidanka dowladda ay saas ugu jiraan oo taliyayaasha ay ka khudbeynayaan. Adeer, meeshaan dadkoodii way tashteen. Adeer, dadka annaga rabo annaga waan ogahay, annaga Dani iyo faro muxuaha magaciisa Faroole iyo Dhuxulaysta iyo ayaa waxay rabaan inay Galmudug saas ahaato. Waa ognahay, laakiin ma noqoyso. Intaa aniga u taaganahay iyo kuwa ila midka ee u dagaalamaya ee 24-ka saac maanta hore Dhuusamareeb u taagnaa inay hore u socoto, Galmudug gadaal u noqon may hadduu Ilah yirahdo. Horey u soconaysaa. Adeer, laba nin oo active oo aqoon-yahanaa oo naxariis badan, Qoorqoor iyo ninkaad arkayseen oo hore aan kugu sheegay. Maxaa ka taqaanay Cali Ciid? Cali Ciid maxaa ka taqaanaaday? Cali Ciid maa taqaana? Anaa kuu sheegay. Weliga Cali Ciid xaggee ku artaad? Maalintii tartanka uu galay aan waxaa idhi haddii wax la dooranayo, Cali Ciidaa dalkan iyo dadkan u fiican, hala doorto, codka hala siiyo xildhibaanay, isagaa dadkan samata bixinaya, mayna dhahay. Isla maalintii ku xiga maxaa aragteen? Isagoo daawooyin wado oo isbitaalkii Dhuusamareeb geynay. Adeer, waxyaabahan ku doortay kamid tahay. Anigu dad ma iska doorto adeer. Anigu dan haddaan iska dooran, adeerkay Xaafaan taageeri lahaa. Adeer, anigu been ma kuu sheegay, ee adeerkay Shaakiran taageeri lahaa. Anigu qofka waxaan ku doortaa aqoontiisa iyo naxariistiisa intaan ka aqaano. Wallahi inaan been nii sheegin. Wallahi ninka aniga aan kuwa ammaano haddaad aragto guddoomiyaho nin ammaanaya haddaad aragto, anigu adeer nin ma ammaano, ninna ma caayo, dowladdaan ammaanaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr aan haddaad aragto ninaan ammaanayo, nin aan ka arki waayo naxariista, anaa nin masaakiina oo dadka masaakiinta caawiya. Videoga share garay adeer, 300 aa dhaafi laadin. Waa dansanaya wallahi, wallahi waa dansanaya, been ma sheegin. Waraa leefka horaan ka baxay, 6 saacaan ku jiraa leefadda aan saas Dhuusamareeb taleefonka intaan u saaray ayr. Waraa warkiisiiya, maxaa dhacay? Maxaa hadda weerar u qaadi laadihin? Waxaan weliba noogu dilaysiin reer guddoomiye. Waad farxasaa, isug wax yar, wax yar, 5 minutes isugaa liyi, 5 minutes guddoomiye isugaa liyi. Saas markaa taleefonka u dhigana, taleefon isoo wacay, ay qarab guddoomiye, hubkii aan ka dhignay, waa soo aruurinay, labadii wadaadna haddaan gacanta ku dhigana. Hey, yiraahdi adeer guddoomiyaha haddaad aragto leef ku soo, aniga leef ma soo gala saacadahan. Waa meeqa saac? Fiiri, 6 saac ayaa bafay sii marasa. Leef ma soo gala aniga wallahi bilaa saacadan waqtigaan seexan lahaa. Berito waxaan kaa rabaa markaan le aan soo kaco hadduu Ilahay, xataa alasiyaan soo kaca berito hadduu Ilahay yidhahdo. Maxaa yeele dadkaan igu xiran aniga aan u shaqeeya.